Bismillahi raxmaan raxiim. Waa qaybtii labaad ee axaadiidta rasuulka caleyh salaatu wasalaam ka sugan ee Ramadaanta aynu ugu talagalnay. Rasuulka salawaatullahi wasalaamu caleyh axaadiidta ka sugan waxaa ka mid xadiidka alimaamu Tirmidi uu rasuulku salawaatullahi wasalaamu calayhi sunankiisa uu ku sheegay rasuulka ka sugan. Nabigu wuxuu yidhi alayh salaatu wasalaam: ida kaana awalu leylatin min shahri Ramadaan, habeenka ugu horeeya marka la gaadho ee bisha Ramadaan, sufidat ashayaaiinu wamaradat ljinni, waa la silsiladeeyaa shayaaiinta iyo jinka kuwooda madaxa adag. Waqulliqat abwaabu nnaar, albaabada naartana waa la xidhaa. Falam yuftax minha baabun, hal albaaboo keliya lagama furo. Toddobadaa albaabee naarta bishaa Ramadaan waa xidhan yihiin. Wa futixat abwaabu ljanna, albaabada jannada waa la furaa. Falam yuqlaq minha baabun, hal albaab lagama xidho, waa la ballaqaa. Ilaahay muxuu saa ugu diyaariyey? Cidda soo gelaysa ee dembigooda dhaafayo habeen kastana Alle subxaanahu wa tacaala addoomihiisa naartuu ka xoraynaya. Intaa Ilaahay kuma dayn bini aadamka sida loo dhiirigelinaya bisha inuu ka faa'iidaysto. Wa yunaadii munaadin, waxaa dhawaaqaya mid dhawaaqaya. Muxuu ku dhawaaqaya? Yaa baaqiya alkhayri aqbil, qofkii khayrka doonayow kaale, wakhtigiisii waa la joogaa, meeshiisii waa la joogaa, xilligii la samayn lahaa waa la joogaa, kaale qofka khayrka doonayo. Wayaa baaqiya shari aqsir, kii sharka doonayow ee yar gaabso. Xilli shar la sameeyey xumaan maaha, meel lagu sameeyo maaha. Rabadaan dhexdeed muslimiin sooman dhexdooda xumo laguma sameeyo. Gaabso, Ilaahay ka xishood, Alla ka cabso, naftaada u tudh, aakhiradaada ilaasho, adduunkaaga ha iska xumaynin, khaatumadaada ha xumayn, dadaal, fursadda ka faa'iidayso. Waxaa rasuulku ku gebagabeeyey calayh isalaatu wasalaam: walilaahi cutaqaa'un min annaar, Alle wuxuu leeyahay kuwa uu naartiisa ka xoreeyo. Wadalika kulla leyla, waana habeen kasta buu rasuulku yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Arrinkaasi habeen walba oo cadceediisu ay dhacdo maalintiisa oo caawa oo kale ay soo gasho Ramadaan habeen kaloo habeenadeeda ka mida, qayb ka miduu Ilaahay addoomihiisa naarta ka xoraynaya oo cusub. Xalay kuwuu ka xoreeyey kuwaan ahayn buu ka xoraynaya, oo intaa u soo hoyanaya, oo intaa u toobad keenaya. Habeenkaa iyo habeenka kale inta udhexaysay soo hoyanayaan oo toobad keenayaan oo Ilaahay si wacan u caabudayaan. Markaasuu aqbalayaa, liiska dadka uu xoreeyey buu ku darayaa. Waa jaanis aad u qaaliya Ilaahay inuu naar kaa xoreeyo. Waa shahaado caalami ah. Waxaan shahaado caalami ahayn ba dadku shahaado ku sheegaan. Waa shahaada caalamiya, adigoo nool oo aan aakhiro tegin oon dhiman, Ilaahay inuu shahaado ku siiyey, naarta inuu kaa xoreeyey subxaana wa tacaala. Ma ogaan karno innagu, laakiin waa inaan dadaalno, camal falannaa, Ilaahayna niyadda u saafi yeelnaa, camalkana diinta waafajinnaa. Tirmidi baa xadiidkaa soo saaray, waa saxiix, 682 way raqamkiisu. Axaadiidta waxaa ka mid ah suubanaha ka sugan calayh salaatu wasalaam markuu suxuurta ka hadlaya nebigu iyo fadliga ay leedahay. Suxuurtu qofka muslimka waa xoog bay u tahay, wuu ku xoogaysanaya. Oo dee qof quraacday quraac wacan kama duwanid markaad daakiraadda iyo waa beriga aad quraacato, aad suxuurato. Suxuurtu waa barako, soonku kuugu barakoobayo, sunnihii nebiga ah sal alla alay wasalam. Xitaa haddaad waxaad cunto weydo, biyo qurquri. Suxuurtu nebigu wuxuu sheegay sal alla alay wasalam waxyaabaha ugu fiican in lagu suxuurto timirtu inay tahay. Marka haddaadan timir xitaa cunayn keligeed, raaci waxa kale aad cunayso haddaad heli karayso. Suxuurtu waa sunnihii nebiga salawaatullaahi wasalaamu calayh. Nebigu wuxuu ley sal lla slam: tasaxaruu, suxuurta, fa ina fi saxuuri baraka, suxuurta baraka ku jirta ee suxuurta buu nebigu leey alayh salaatu wasalaam. Bukhaari baa xadiidka soo saaray, 1923 way raqamkiisu, Muslimna 1025 buu ku soo saaray. Nebigu calayh salaatu wasalaam mar kale wuxuu leeyahay: ina Allaha wa malaa'ikatahu, Ilaahay iyo malaa'igtiisu, yusalluuna, waxay ku salliyaan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ammaanaya oo malaa'igtu dembi dhaaf Alle u weydiinaysaa, cala almutasaxiriin, kuwa maxaanku idhahda xilligaa saxarka suxuuranaya buu nebigu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Alimaam Almundiri baa tarkiibkiisa ku soo saaray, 1066 wey xadiidkaas raqamkiisa. Rasuulku mar kale isagoo suxuurta ka hadlaya wuxuu leeyahy: nicma saxuuru lmu'min, qofka mu'minka wuxuu ku suxuurta waxaa ugu fiican attamru, timir baa ugu fiican buu nebigu leeyay calayhi salaatu wasalaam. Oo timirtu waxyaabaha ay ka kooban tahay brotiin iyo faytamiin.
Xitaa vitamin D badan baa ku jiro, indhaha way nuurisaa. Marka in qofku Ramadaanta si fiican, hadduu aan markaa dee cillad kale qabin, uu cuno way fiican tahay. Tira isdheerna inuu qofku u cunaa fiican. Tirada isdheer markaad u cuntid timirtu, xataa macaankeeda dhiiggaaga waxba saamayn ku yeelan maayo. Alimaam Almundiri baa tarkiibka ku soo saaray xadiidkaas, waa 1072 raqamkiisana. Rasuulku salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, xadiidka Alcirbaad ibnu Saariya ayaa wuxuu leeyahay: dacaanii rasuul lah sal lla ly slam saxuur fii Ramadaan. Rasuulka habeen habeenada Ramadaanta ka mid ah iigu yeedhay saxuur. Faqaala: halumma ila alghadaa'i almubaarak, u kaalay, maxaan ku idhaahdaa, qadadii ama cuntadii barakaysnayd u kaalay Cirbaadow, buu nebigu ku yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Marka rasuulku wuxuu sheegayaa inay barakaysan tahay suxuurta xilligaas. Xilliga ugu fiican ee la suxuurtana waa marka niska dambe baa fiican. Dadka qaar baa habeenka dhexdhexaadkiisa suxuurta, sax maaha. Xilligaa u dambeeya ee waagu soo dhowdhow yahay oo weli wax ka dhiman yihiin, ilaa nus saac iyo wax ka mid ama wax la mida ka dhiman yahay, xilligana suxuurataha fiican. Abu Daawuud baa xadiidka soo saaray, raqamkiisu waa 2344 weeyaan. Qaybtana halka aan ku dayno insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum.